Maanta waxaa loola cararay isbitaalka Digfer ayaa la geeyey markii xaalad ay qabatay caafimaad. Ninkan dhalinyarada ah xabsi qofka laguma hayn karo wax ka badan 48 saac. Eedaysana waaye, dembiyaa loo haystaa dhahdeen, waa lagu soo eedeymaho, ninka maxkamadda la horgeeyey. Maxkamaddu waxay go'aan ka gaari kartaa qofka dembi.
Bulshada inta u xun inaan ka qabanaan u shaqaynaa. Madaxda qaranka waxaa dhibana ka ah qarankaa dhibana ka ah sharciga dalka qaba. Cid laga yeelaya ma jirto inuu qof inta meel soo istaago, uu maqaayad fadhiisto, uu miidiyaha tago, uu aflagaadeeyo, uu nabad galo. Haddaad sugaysaan inaan ka gambanayno miidiya, kama gambanayno. Darajadan iyo tuutahan waxaan u gashanay inaan shacabka Soomaaliyeed ugu adeegno.
Magaciiga Sadaq John aa layidhaah. 2da sano oo muddo kororsiga ninkii Farmaajo ka hor istaaga anigu ahaa. Fiiri, caawana xildhibaanada waxaan dhahaa ninkii u codeeya inta gacmaha saas ugu dhigo banaanka isugu geeyey, aan dhahay ninkii u codeeya waxaa ballana inaan dilo. Aniga may taqaanaa? Wallaahi Farmaajo godi looga soo haraa, codkiina Xasan Sheekh siiyaan dhahay.
Maanta waxaa loola cararay isbitaalka Digfer ayaa la geeyey markii xaalad ay qabatay caafimaad. Ninkan dhalinyarada ah xabsi qofka laguma hayn karo wax ka badan 48 saac. Eedaysana waaye, dembiyaa loo haystaa dhahdeen, waa lagu soo eedeymaho, ninka maxkamadda la horgeeyey. Maxkamaddu waxay go'aan ka gaari kartaa qofka dembi inuu leeyahay inuusan lahayn. Dadaalo xooganaa socda, aaday ilaa ay caawa u socdeen, natiijo lama hahay ilaa hadda. Natiijadaas waxaa la rabay markii mas-uuliyiintan ay ku baxaan saameynta leh oo dhinac marka loo fiirin kubeel ah oo isaga matela ninkan inay noqoto mid runtii xabsiga kasoo saari karta. Ila ninka waxa lagu haysta haddii sharci darro ay tahayna la caddeeyo. Hadda natiijooyinkii wixii la filayay waa burbureen. Xamar saas hadday isku sii socoto waa u gooy anigi.
Bulshada inta u xun inaan ka qabanaan u shaqaynaa. Madaxda qaranka waxaa dhibana ka ah qarankaa dhibana ka ah sharciga dalka qaba. Cid laga yeelaya ma jirto inuu qof inta meel soo istaago, uu maqaayad fadhiisto, uu miidiyaha tago, uu aflagaadeeyo, uu nabad galo. Haddaad sugaysaan inaan ka gambanayno miidiya, kama gambanayno. Darajadan iyo tuutahan waxaan u gashanay inaan shacabka Soomaaliyeed ugu adeegno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay weriye Cali Aadan Muumin oo ka mid ah wariyaasha hadda xilligan la joogo baraha bulshada ku baahiya wararka. Master Cali Aadan Muumin ayaa sida aan aniga xaqiijiyey liigu sheegay in loo haysto arrin ku saabsan qoraal uu boggiisa Facebooka maantadii hore soo geliyey oo ku saabsanaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ah. Cali waxaa hadda lagu hayaa saldhig ku yaala degmada Xamarweyne, halkaas oo la sheegay in lagu xiray markii magaalada Muqdisho laga qabtay. Waxaa sidoo kale xogta ay ii sheegaysaa in ninkan walaalkeen Cali ah ee baryahii u dambeeyey ay soo gaarayeen warar la xiriira ama barnaamijyo ku saabsan joojinta wararka uu ku qorayo baraha bulshada oo uga imaanayay dhinaca laamaha amniga. Hase yeeshee weriye Cali oo soo gudbiyey aragtidiisa dhowr jeer horena la xiray ayaa ku adkeysanayay in uu soo tabiyo wixii isagu u arko in ay dadka anfac u leeyihiin. Taas ayaana keentay in hadda ay laamaha amniga, gaar ahaan kuwa booliiska, ka qabtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli uu dhex marayay, kadibna ay geeyaan saldhig ku yaala degmada Xamarweyne, halkaas oo hadda ku xiran yahay. Xarigiisa marka ma caawa keliyuu ku ekaan doonaa, ma saacado kadib aa lasoo dayn doonaa, ma maxkamad ayay gaari doontaa, ma xaqiijin karno, laakiin in hadda uu ku jiro saldhig ku yaala degmada Xamarweyne ayaa la xaqiijiyey oo lagu xiray. Booliiska Soomaaliya ayaa dhanka kale baahiyey sawiro ku saabsan ninkan oo ay ku eedeynayaan khalkhalgelin amni, taas oo ay uga dan leeyihiin ama ula jeedaan, sida aan ka xaqiijinay laamaha amniga, wararkii u dambeeyey, weliba war si gaar ah u taabanaya madaxweynaha oo sheegaya in madaxweynuhu uu meel uun ku xiran yahay ama garoonka ay u taalo diyaarado, marka xaaladdu ay barakamaley tagto uu ku cararayo. Madaxweynaha keliya marka qoraalkaas ugama hadlayn haddii lagu haysto, waxaa kale oo ku xusnaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiin kale oo uu Cali ku daray qoraalka uu baahiyey. Qoraal dartiis in loo xiro nin suxufi ah, iyada naftigeeda sharciga waxa uu ka qabo ayaa dad badan su-aal ka keenayaan. Hase yeeshee Cali oo horey usoo gaarayeen digniino ku saabsan inuu joojiyo sida aan laamaha amniga ka xigtay ka hor xarigiisa, waxaa hadda ay u muuqataa in go-aankii u dambeeyey ee laamaha amnigu ay qaateen oo ninkan xabsi la geliyay. Haddaba xiritaanka Cali yaa amray? Ma laamaha amniga keliya ka socotaa mise madaxda ugu sareysa ayaa ka carootay? Ma cadda. Si kasta ha noqotee, Master Cali Aadan Muumin oo dadka ay ku naaneysaan Cali Qarax Quute ayaa hadda ku hooyanaya saldhigga degmada Xamarweyne, halkaas oo uu ku jiro. Wixii ka soo kordha laakiin oo intaan ka baxsan idinka ayaa u horay. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa saddex tallaabo oo deg deg ah qaaday. Waxa uuna rabaa dhowaan inuu qabsado doorashada marka laga baxo bisha barakeysan ee Ramadaan oo maanta 2 ah. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen tallaabooyinka uu qaaday iyo war oo u sheegay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee hadda jira ayaa waxa ay caddaynayaan sida qorshihiisu yahay dhammaadka bishan ama maalmaha ciidda kadib inuu doorasho qabsado. Tallaabooyinkaasina waxaa ka mid a, marka ugu horeysa, waxa uu bedelay 12 mudane oo baarlamaanka Koonfur Galbeed ka tirsanaa, kuwa hadda shaqeeye ah, iyagoo aan geeriyoonin, iyagoo aan xasaanadii laga qaadin, iyadoo aan sidoo kale fadhiyada baarlamaanka ka maqnaanin oo shaqadooda wataan, ayuu mid kasta xilkii ka qaaday sida wasiir, booskiisana nin kale ayuu ku bedelay. Ujeeddaduna wuxuu ku sheegay inay isaga mucaarad ku yihiin, soo laabashadiisana aysan kala shaqaynin. Waxaan maraynaa 2025 madaxweyne maamul goboleed inuu xildhibaan xilkii ka qaado, xildhibaan kalena uu keeno, oo aysan beesha u fadhiisanin, nabadoonka waxba ka ogeyn, xildhibaanadu inta ay fadhiistaan xasaanad ka qaadin. 12 mudane ayuu ilaa hadda sidaas ku sameeyey. Sababtuna waxa ay dhammaantoodba ku sheegeen ama loogu sheegay inuu ka cabsi qabo markii ay dib doorashadiisa timaado in uusan cod ka heli doonin iyo inay mucaaradi karaan. Tallaabada labaad, waxa uu la fadhiistay xubno ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed kuwa ugu kalsoonida badan yahay. Waxa uuna u sheegay xildhibaanada hadda jira inay isaga dooran doonaan, kadibna isaga uu soo dhisi doono golaha baarlamaanka, sidii ay xildhibaano cusub uga shaqeyn lahaa. Inta hadda la shaqaysay oo uu ku kalsoon yahay ee dib u doorashadiisana ka shaqaysana uu dib u soo celin doono. Qodobka kale ee saddexaad uu sameeyey, Cali Saciid Fiqi oo ahaa mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, ayuu mar kale xildhibaan Koonfur Galbeeda ka dhigay. Waxa uuna sidoo kale kasii dhigay guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Hadda ninkaasi waa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, waa xildhibaan ka tirsan Koonfur Galbeed, sidoo kalena waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dhacdooyinkaasi oo dhan waxay caddeyn u yihiin madaxweyne Lafta Gareen inuu u diyaar garoobayo qabsashada doorasho dadban, halka Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso qabashada doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rajiimkiis waxay hore u waayeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxay haysteen saddex maamul goboleed oo kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaan waa ay sii wada joogi doonaan, sida xogta aan helna ay tilmaamayso, madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin marka uu Ramadaanku dhammaado kadib, waxaa meel u taalla inuu doorasho qabsado ninkaas. Waxa uuna rabaa inay doortaan xildhibaanada hadda jira, marka ay isaga sharciyo siiyaan kadibna uu ka shaqeeyo in ayaga ay soo laabtaan ama inuu iska bedelo ninkii uu rabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, sida ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowr jeer sheegay inay qaban doonaan doorasho qof iyo coda oo ay ka go-an tahay, ayagiina hadda waxay daawanayaan waxa ka socda magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah Koonfur Galbeed, taasoo aan haddii aan hadda wax laga qabanin ugu dambeyntii noqon doonto sida Kismaayo.